Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayay waxuu gaashaanka u daruuray, isla markaasina fariin u diray guddiga komishanka qaranka Somaliland, waxaana ugu baaqay.
Guddigii doorashooyinka qaranka oo xilkii la wareegay in ku dhow bil ka hor, degdegsiyaha ay arrintu ahayd darteed beeshii caalamka ay naga caawinaysay, maalintay xilka la wareegeen maalintii ku xigtay waxay u qaadeen tababar. Waxay ku maqnaayeen in ku dhow 2 week, haddana waxay soo noqdeen in ku dhow 3 week ka hor. Ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax tala ah oo ay axsaabta ugu yeedheen ma jirto. Waxaan xasuusinayaa waqtiga doorashooyinku inuu cidhiidh yahay. Waxaan xasuusinayaa inay laga maarmaan tahay inaan si dhaba uga howlgallo hawsha iyaga loo egmaday, wixii axsaabta kaga xidhanna aanu wadajir wada qabanno. Waxaana ka sugaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh noogu yeedhaan oo aanu waqti badan oo dambe sii lumin.
Sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kaloo ka hadlay xaalada gobolka Awdal iyo arrinta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in suldaanka loo fidiyo gogol nabadeed. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Xasan Mataan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya mar kalena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax nabadgelya darro ah oo gobolka ka taagan oo ciidamo loogu xoojiyaana ma ay taalo meesha. Waxaan soo jeedinayaa inaan ciidamadana lagu dhibaataynin, xoogna la isu gelin, suldaanka baxayna arrinkiisa loo dhiibo guurtida, lana furo gogol nabadeed. Tabashadu wax jiray ahayd, wax laga hadlay bay ahayd oo madaxtooyada dhexdeeda lagaga hadlay, wax weli aan jawaabteedii la helin oo taagan weeye. Madaxweynaha waxaan jecelahay jawaabta uu ka bixiyey inay ahayn jawaab tii habboonayd. Gogol nabadeed oo guurtida horseed ka tahay oo ay ku wada xaajoodaan hoggaanka dhaqanka gobolka iyo guurtidu in la furo ayaan kusoo gunaanadayaa.
Maxamed Xasan Ismaasheed Beere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.